Sidaa dhulkeena aan uga sifeyn lahayn, aan dhammaan uga wada saari lahayn dhulkeena.
War lama dhegeysananka qolka lama kala sifeyn karayo Samaroon iyo Ciise, Ilaahay baa isbaday.
Niyow dhiba.
Lama kala sifeyn karayo, dhegeyso. Wax baan igu darayaa. Horta waxaad tirahdeen Samaroonku shafiic bay qaataan. Horta taa Ilaahay been baad u sheegteen, ma garatay? Samaroonku shafiicna ma qaataane, sidaad Jabuuti ugu dhalateen bay ugu dhasheen, sidaad ugu dhaqanteen bay ugu dhaqmeen. Labada reer lama kala guri karayo, Ciise iyo Samaroonna lama kala saari karayo, ma garateen? Dagaalka iska joojiya.
Waa inaad ragga inagu muudka gala, gabadha aniga u jawaabaya. Haye inaadeer, wad socda.
Isugu haa, Waad iisoo jawaabin adeeraysu. Marka dadkan Ilaahay baa isbaday. Waxaad tiri gabadha iminka hadlaysa, waxay tiri Ilaahay bay tiri dembigu horta waa xaaraan mugti, weligoodna waxa ma helayaan baa tiri mugti. Ilaahay baa ciila, istakfirullah. Ilaahay cidna ma ciilo. Xilalkana waa lagu kala horeeyaa. Maanta dad xil haysid, berri bay laga yaabaa iyaguna inay xil qabtaan. Dhibaato male taasi. Dadkana Ilaahay baa isbaday. Ciisena walaal, anugu haddaan ani ahaan ka hadlo, Ciise waa dadaan jecelnahay, la dhaqanay, ma fahamtay? Inigu waad iska caytamaysa, caydu ma fiicno. Dadku waa dad wada nool. Waxaa laga yaabaa qorbahaad joogtiin baa umalaynta ugu badan, because keeg iyo toortaad iska cunasiin. Dadkana waa dad walaalaa, weligood isdhex degan. Fidmadana Ilaahay uu nacayaa. Qofka fidmaawigu jannada ma galo. Taasaan leeyahay, fidmadda xaaraam weeyaan. Intii laga baxsan karaya fidmadda ha laga baxsado. Marka dadkana waa dad muslina, waa dad isle, waa dad walaala. Marka ha laga joojiyo wixii dagaal iyo fidmada ah.
Asalaamu calaykum. Jannay soo dhawow inaadeer, walaashay soo dhawow Soomaaliyeed. Waxaa ku dhahay saaxiib, hadda waan sheekaysanaynaa si dadka waaweyn baan u sheekaysanaa labadeenu moogta iyo dadka qolku jira oo dhan.
Si fiican ba wala sheegay.
Dabcan haa, ku socon.
Aniga waxaa tiri maxayda waraaqa laguma keenaa tiri moogta sad ugu dhalatay ku dhasheen. Anigu waxaan kaaga sheekeynayaa sheeka dad aniga ku saabsan baan kaaga sheekeynaya. Aniga saasa maroona ay dhashay, aniga kula hadlaaya. Yaa waa lay dhalay aniga la socoyaa. Anu marka aan yaraa, jannay si fiican ii dhegeysa. Anu marka aan yaraa, been inaan sheegayna, hooyaday Boorama waan gaxawsanayaa. Boorama xaafadeeda lagu soo degi jiray, Booramaa laga iman jiray. Si fiican ii dhegeysa jannay. Boorama ayaa laga iman jiray. Go and back, maxay sii socday soo socod. Waan garanaya saddex qof afar qof aa iman jiray. Si waraaqadaha loo siinayahay wey waxaa loo dhisi jiray inay Ciise yihiin, qabiilka Ciise xaafadeeda dhexdiisa kaaga hadlaya. Waa dad waaweyn oo Boorama ka yimiday. Qabiilka Ciise ayaa la xafidsiin jiray markaan yaraa anigu. Dhowr bilood iyagoo joogana waraaqadaha Jabuutia la siin jiray. La socoyaa, wax sheeka maaha, waa waxa anu aqalkayga ka dhex dhici jiray. Aniga qalbigayga wuxuu iga go'ay markaan halka aan soo baxay een arkay dadkii xaafadeeda iman jiray ee hooyada faamiga ahay Boorama ka iman jiray ee waraaqadaha lagu siin jiray Ciisaha ee la shaqo geen jiray ee xaafadeeda iman jiray ka cuntayn jiray ee dharka maxeeda loo iibin jiray. Waxaa xasuusanayaa ayaan markaan imika soo baxay waxyaalahay ku hadlayaan ayuu qalbiga go'ay. Wallaahi billahi, aniga oo lay dhalay ayuu dadka qalbiga go'ay. Dad markaan kuleeyahay qalbiga iga go'ay, dadka TikToka jooga maaha. Wuxuu qalbi iga go'ay Boorama dhexdeeda. Eegadaya, maanta meelays Ciise joogaan lagama mudaharaadin. Boorama dhexdeeda waad aragtay iyo rag waaweyn iyo dumar waaweyn ka mudaharaadeen, ay lahaayeen Ciisaha hala dilo, hala hasuuqo. Marka taasoo ani qalbiga go'ay. Markaa baad leedahay maxay dadku ma kala go'ayaan? Inaadeer janooy, wanaag markuu wax ku bilaabmo wanaag buu ku dhammaadaa. Xumaan markuu wax lagu bilaabona xumaan buu ku dhammaadaa. Markaad aragto odayaal waaweyn, caruur, dumar waaweyn Boornama ka bilaanbaxaya inagoo dad waxba aan ku sameyno xeer dhiganaya oo kule Ciisaha hala dilo, shalay yimaadeen, hala xasuuqo, oo caytamaya oo le waa buugkii khaniiska, waa buugkii maxay loo sukaya. Niyadda iga go'day anoo lay dhalay ayaa maanta dadka haddana niyadda iga go'day janooy, ma fahantay? Marka ha oranin maxay ahaday, ha oranin maxay ahaday sida Jabuuti ugu dhalatay dadka ayay dadka anu ku dhashay kama hadlayno. Dadka Jabuuti iman yimi ayagoo waaweyn yimiday ee waraaqadaha Ciisaha lagu siiyey ee xaafadeeda joogayaan ka hadlaya anugu.
Sax, kaa walaasha, dhegeyso,
Ma fahantay? Marka janooy, hadda aduu dadka ahayn, dadkaas waa dad xun.
haa, kaa dhexgalaynaad.
Waxay yihiinna way noo sheegeen. Waxa qudhaatay ka hinaaseen ay la dagaalamayna waa buug. Qof wax u dhima ma jirto. Waa buug, waa buug dhowr boqoloo sano la qoray. Yaa ayay wax intaa oo dhan cay iyo khaniisnimo iyo wax aan garanaynin oo hidaha iyaga ahayn Ayaa nagu sheegaya.
Horta eeg, ma ku socota weli soco.
Marka waa kaas.
Horta eeg, adduunku dad xun way jiraan, dad fiican way jiraan, furaheenu ma sinna, moogtahay. Horta qof islaama qofka yidhaahda hala dilo, ani waan kasoo horjeedaa, ma garatay? Oo kuma taabacsani, ama ha kasoo jeeda Ciise ama Samaroon ha kasoo jeeda, waa khalad weeyaan. Horta qof islaama qofka yidhaahda hala dilo, dee dhiig islaam Ilaahay bay nooma baneenba sideedaba. Marka xigtana tani buugana dee hadday suurtagal noqoto xitaa anigaa la dabaaldegayaba, because dee qof xaflad dhiganaya oo dee wax dhibaatay ku jabantahay ma jirto, waa kow. Laakiin sideedaba in maaragtay dee TikTok waxa ma soo kordhiyo in la isfidmadeeyo, la iscaayo, inta khayr lagaga hadlo unbaa wanaagsan marka la isku yimaado, moogtahay. Dadkana ma kala tegayaan. Anu been maku sheegay, dhiiggayga hadduu dhulka u dhaco Ciise qorayaa, ma fahamti? Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, dadku dad meel wada kala tegaya ma aha. Marka dadkaasna dee kolley waa dad khaldan unbaan dhihi karaa, saad sheegtay hadalka.
Saaxiibay Janooy, dadku way kala tagayaan, way xumaantii eegadaya muxuugtahay, xumaantii yaa weynaatay. Ya dee anigu kuma lihi dadka way wada guurayaan oo dee dadka waa la kala gurguursaya, anigu kuma lihi, laakiin wanaagii iyo sidii maxay ahayd laysku ahaa iyo umaana laysku ahaanaynin oo nin annagu waan iska eegaynaa. Annagu haddaan Ciise nahay, ya dadka waan iska eegaynaa. Walaashay, saaha kaaga dhacdhacdo. Anagu Samaroon dambe oon aaminaynay, Janooy, ma jirto.
Iska eegi maysid.
Nin dhaqankaygii aabbahay caayay, dhaqankayga caayo, khaniisnimo eegada, khaniisnimo waa shaygii ugu dambeysay weeyaan. Nin khaniisnimo igu sheegay oo dhaqankayga khaniisnimo ku sheegay oo ii soo banaanbaxay magaaladii uu degan yahay oo weliba lala degan yahay ii soo banaanbaxay oo ku yidhi waa ha lagu xasuuqo, waa ku xasuuqo yidhi, buug ka banaanbaxay. Qofkaasi maanta mas-uuliyad hadduu Ilaahay siin lahaa, halkuu geyn lahaa kaasi? Hadduu ninkaasi mas-uuliyad Ilaahay u dhiibi lahaa, uu madaxweyne u dhiibi lahaa, uu calan aan lahaan lahaa oo uu iga mas-uul noqon lahaa, ninkaasi suu ii geli lahaa? Waa ninka maxay ahayd buug ka mudaharaaday. Markaas dadkaas horta aad bay ugu masareeyay Samaroonku, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxay yihiin bay annagana tuseen. Wallaahi wabilaahi, wax sidii marka hore noqonayaa ma jirto, waa la kala baxayaa. Nin walba meeshiisa uu Ilaahay ku beeray iyo nin walba meeshuu Ilaahay dejiyey ayuu fadhiyayaa. Nin walba Ilaahay wuxuu siiyey alxamdulilah iska yidhaahdo, ammaan ha la isi siiyo. Jannooy, taa ha kaa dhaadhacdo, ma fahanti saaxiib? Marka waa kaas, xumaantay bilaabeen, waa lala bilaabayaa. Waa dad xun weeyaan, aamin damboon la aaminaya ma jirto. Wayna xun yihiin caawiya beriwa, waa dad xun, waa dad xun, waa dad xun. Wayna ku tuseen, waynana tuseen inay dad xun yihiin. Hadday karayaanna way ku dilayan, ku wada gowraci lahayn. Waa kuwa dee buuna ka banaabaxaya kula waan ku gowracaynaa. Marka waxaa lagu yidhi dhagarta Ilaahay, wuxuu ku yidhi dhagarta Ilaahay kuma qoro dembiga qofka gala, qofka maxay ahday gacanta maxay ahday ee sameeya, qofka niyadda ka yidhahda waan samaynayaa oo qof baan ku dhagaraawayaa, iyo qofka maxay ahday ku dhagaro waa isku wada dembi. Saa ma og tahay? Mar haddii aad afka ka tiri qof baan dilayaa, dee gacantoo mana qaadan, waa dishay. Marka isku wada dembi baa tihiin. Waan dilayaabaa tiri, waan ku xasuuqayaabaa tiri, waxay ka dhigan tahay waqtigaad xasuuqaysa unbaana imanine, waad xasuuqi lahayd haddaad u heshid chance, u heshid waqtiga ku saamaxo. Marka Jannay, waa taas. Annagu ummadda Ilaahay baana tusay, wayna ku mahadsan yihiin intay waxay yihiin ay dibadda soo dhigeen iyo intay annagana kiciyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Aada u weyn.
Horta dhammaantiinba horta waxaan oran lahaa, horta wax aflagaadaa waxay soo kordhinayso ma jirto. Annaga maanta midda keliya ato oo yacni xanuunka yacni iyo heerkaana gaarsiisay saan iyo saan inaan saa u hadallo ma ahayn inamada yaroo TikToka ka caytamaya iyo gabdhaha TikToka ka caytamaya, midna toona ma ahayn. Arrinka halkaa yacni ragga Ciisaa maanta, qof walba oo Ciisaa maanta uu aamusan yahay, afkaa juuqda gabo uu yaaban yaho, maxaa dhacay? Qof walba oo maanta ma reerkii noogu dhowaa Soomaalida ee jaarka iyo deriskana la ahaa, nolol noolaa oo meel walba nala deganaa oo walaalaheenna ahaa oo dhibteenu dhibtooda noqon lahayd, ee guusheeda iyo guushooda ay mid toona ahaan lahayd oo nagula farxi lahaa, ay ajaaniibtu maanta guusheeda nagula farxday, ay iyaguna nagula farxi lahaayeen.
Ee gaal iyo muslimba la dabaaldegay, iyaguna walaalahood maanta garabkooda kasoo muuqan lahaayeen. Maba diidin annagu dumar kasoo qayliya TikTok ama inama TikTok ka caytama, maba diidin, iyo inama yaroo gaariyaal gaari ku yimid oo caytamo oo wax walba buugga ay ka sheegeen, maba diidin. Waxaa dhan waan ogol lahay. Midda keliya ataan diidannahay aan ka xumaanay waxay tahay, xataa banaanbaxa ma diidan. Rag dadka waxaa u taliya, rag baa u taliya, odayaal baa u taliya. Raggii aqoonyaanadoodii, salaadiintoodii, suldaamadoodii miyay dadkooda ku oran kari waayeen, war beeshan Ciise waa dadka Soomaali keliya ee noogu dhow, ee jaarka ah, ee Ilaahay iskaaya baday, een isdhallay, ee marna abtiyaasha noo ah, marna walaalaheenna ah, marna aan dumar inagu ka qabno, marna iyagu dumarkeenna qabee, khaladka kala joogsada. Walaalaheen guushoodu waa guusheenna. Wixii xumaanta iyaga ay nagu hayaana annagaa naga qabanaynay, ee xumaanta dadka kala joogsada mayna oran. Kolba meel bay oday walba meel buu soo joogsaday, mikrafoon buu qabsaday, wuxuu yidhi waxaas ma dhici karto, Saylac lama iman karo, Saylac lama xambaaranayo. Xalfadda inta lagu dhigto ayaa lagu kala tegi doonaa, qof walbana meeshuu ku yimid ku noqon doonaa. Saylacna hadduu Samaro degan yihiin, hadduu Ciise degan yahay, afartii qof oo deganeed baa u hadhi doonto. Soo waxaad garteen soo maaha? Annagu waxaan diidanahay maanta Samaroon aqligoodu muu wada siin waayey dhammaantoodba, aqoonyaanadoodii iyo odayaashoodii iyo suldaamadooda muu aqligooda muu siin waayey? Beeshan Ciise maxay u hadli laadahay? Maxay u bannaan bixi laayihiinay oran waayeen Soomaal? Maxay oran waayeen Samaroon waa saa si saas hala gumaado, hala laayo? Maxay u oran waayeen waa cadowgeena iska celiya? Maxay u oran waayeen? Qori bay ku baaqeen odayaashoodii Samaroon. Waxay yidhaahdeen dagaal baanu qaadaynaa. Suldaamadoodii dagaal baanu qaadaynaa. Hool baa lasoo karaystay. Waxaa la yidhi maanta sheekadu waxay taagan tahay hadal ma taagno, qori bay taagan tahay bay yidhahdeen. Kaameeradaa laska soo duubayaa, yaa la tusayaa walaalayaal? Markaas qof walba oo damiir leh, gabadhan Janna waxaan u malaynaya inay gabarh Samaroona tahay. Marka gabadhaa walaashay waad dareemi kartaa haddii aan maanta anigu intaan qori soo qaato ku idhaahdo reerkaasi hadday halkaa yimaadiin ay reer degan ee xalfad iska dhiganaya ama aroosba dhiganaya, haddii aan ku idhaahdo maba dhigan kartid, qori baan ka xigaa, damiirkaagu siduu noqonaya walaal? Bini aadan baa tahay.
Dhegaysta ku qabto curadka ku qabta inaad iga dhegayso, kaa dhexgala, raalli noqo.
Markaas
Waxa ka hor markii ay caytamayeen ay cayda bilaabeen, Saylacba lama soo hadal qaadin. Caydu waxay bilaabatay xeerka markii la aqoonsaday.
lama soo hadal qaadin haa.
Inaad dhegayso jannoy, waxa kaa dhaadhicinaya. Caydu waxay bilaabatay ma ina kala soo qortay uma Ilya uma Naasir ya waxay soo caydu waxay bilaabatay intii Saylacba xitaa shicibku Saylac bay ogeyn. Cayda khaniisnimada iyo sodada loo subko waxay nagu bilaabeen markii xafladda la dhiganaya Etoobiya. Inay xasuusanaysin mooyaane xeerka Ciise maalintii lasoo aqoonsaday weeyaan dadku waxay cay nagu bilaabeen. Saylac waxay timid hadalkeega dhowr bilood ka hor. Cayda waxay nagu bilaabeen maalintuu soo baxay xeerka Ciise uu soo baxee la ogolaaday ee 195-ka dowladood ay ogolaadeen ayay cayda bilaabeen. Saylac hadalkeegu lagu qabanayo anagu shicibku wuxuu ogaaday dhowr bilood ka hor. Isku mid maaha. Haddii ay shalay bilaami lahayd Saylac baaba la odhan lahaa bay ka bilaabatay. Ee cayda waxay bilaabeen markii xeerka la aqoonsaday ee lasugu sameynaya Etoobiya, xafadda Etoobiya. Taabay ayay maxay ahaydeen cayda nagu bilaabeen. Maxay nagu bilaabeen? Sodoh baa loo subkaa oo ku jira maxay ahaydeen baalkayga xeer ku jira. Maxay kaloo ku xijisiiyeen? Nin baa u taga. Markaasay caydu ay bilaabatay. Marka caydu Saylac kamay bilaabina, waxay ka bilaabatay xaasidnimo.
Islaamka naga diinta islaamka naga saareenba maxaa sodahay waxa way dhaaftay diinta islaamka naga saareen.
Dhegayso. Haa, waxay gaal bay xitaa kugu sheegeen, xitaa gaal bay kugu sheegeen.
Heel waxay gaadheen inay diinta islaamka naga saaran yihiin, Ciise waa gaalo yidhahdeen.
Waa bilowgii markii lagu aqoonsaday. Marka maxaa keenay? Waa xaasidnimo. Markay maqleen buug uu Ciise uu leeyahay ayuu adduunka ka yaabay. Odayaal gundhato sito ilka qoran buugay dhowr boqol sano ay qoreen ayuu adduunka ka yaabay. Markay maqleen ayay xumaan ay u dhasheen, markaasi cay kugu bilaabeen. Marka caydu xumaan bay ka timid, Saylac kamay imanin. Saylac waa hadda waxba ina Saylac maxay ahayde laguma marsiyoonin. Marka xumaantani waa xumaan ay leeyihiin. Xumaantana dad bay ku horeysay. Waagi Isaaq ma garanaysaa?
Eeg, dhegeyso, horta mid baa jirta, maad garan waxay doonaan ha kugu yidhaahdeen.
Yarkaada inaadeen waagi Isaaqa muudka yargan walaalo, muudka yargan. Waagi Isaaqu ay Masiyaad bara la barata ay la dagaalamayeen, aan anaguna aan hubka aan siinay aan la dagaalamay. Muxuu sameeyey?
Samaroonku u basaasay, wuxuu ugu soo baxay, maxay ahayd, dhinaciisiyaad buura u qaatay ayuu u joogsaday. Maxay kala sameeyeen? Hubkii intay ka qaateen iyo alaabtii iyo kinjadihii iyo cuntadii ayay ilaa Boorama geeyeen. Markaa dadkani amba ha la diida amba ha la doono, waa dad xun. Marka ay ku arkaan inay waxya kuu soo biirtay, maxay sameeyaan? Way ku caayaan, way ku xaasidaan. Xaasidnimadaa ay yihiinna Ilaahay muxuu arkay? Niyadoodu arkayaa. Ilaahay mas-uuliyaddii oo dhan buu u diiday inay calan yeeshaan buu u diiday, inay barisidaan noqdaan buu u diiday, inay intay nool yihiin ay ciiloodaan, ay ooyaan 24-ka saacadood ayuu Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay wuxuu ku yidhi calooshaada nadiif ka dhig. Calooshaada hadday xun tahay, aad caloolxumo leedahay oo bini'aadanka kuna nool wixii Ilaahay siiye aad ka xun tahay, muxuu sameynaya Ilaahay? Uu arkayaa calooshaada. Amba diida amba doona, qoladani waa dad xun oo caloosha ka xun, waana xanuunka iyo koonsarka Soomaalida ku jirta. Ninkii diidan isaga u taallaa, waana la wada arkayaana. Maxaa la sameeyaa? Koonsarka qof ku dhaco jirka waa laga gooyaa intuuna faafin. Marka maxaa anagu aan sameynaynaa? Ciise intuu xanuunka nagu fidin waa inaan iska goyno. Seen u goynaynaa? Waan iska dhex saaraynaa, waan iska fogeynaynaa. Waa taas hay.
Deeqay, naaskii aad cabtina iska soo tuf markaasi.
Loo kaadiyo.
Adigu naaskana waad cabtay, waa lagu dhalay, dhiiggaaga qayb ka mid ay bay yihiinba.
Loo kaadina. Asalaamu calaykum waraxmat Janno janno u yarkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaam.
Maxaa taa iga keenay? Hay, maxaa bal isweydii ani, maxaa taa iga keenay?
Horta edo kaadi, waa dhamays u yarkeeda.
Waa kuleelka.
Horta reerkan maxaa ku dhahay jaarkiina ee aan isguursanay isdhalo xumaantan tan cayda.
Kuma maqlayo, codkaaga kor u qaad, wuu naaqusanya malaha, ma aqaan makayga.
May reerkan xumaantan maxaa ku dhahay cay sheekadan way dhaafsan tahay, cay sheekadan way ka horeysaa. Xitaa reerkan waxay gaadheen markii Itoobiya cafartan isku leynaynay in ay cafarta xilligan xasuuqa Ciise la xasuuqay inay xaflada samaystaan, inay maxaa ku cafartii hambaliyaan. Taa way dhaaftay. Oromada xitaa markaan isqabano Oromada ay soo raaca. Hadda iminka Oroma Itoobiya ka dagaalanto, Ciise la dagaalantama. Hameen dhowd waxaan dhegeysanayay qol ay Oromada iyagu isku urursaneen oo odagan la yaaho Axmed Bashiir, odaga la Oromka ah, qolkiisa isku urursaneen, Oromada bay taageerina caawinayeen. Bal xumaanta halka ka gaadhi daawo. Canfartii bay wataan noo soo raacayaan, Oromadii bay noo soo raacayaan. Tani maaha cay, waxa way dhaafsan tahay. Ma ciyaal yaroo caytamaya, odayaal waaweyn oo suldaana ah ayaa Boorama ka dhex hadlay Ciise cayay. Maxay ka dhinta taas? Marka reerkan xumaanta way isaga dhasheen. Waxaan waa calool xumo loo dhashay weyaan. Weligoodna calool xumada iska lahayn. Taariikhdooda markaa dib u fiirisay, calool xumada weligood bay iska lahayn. Heerka xumaan way ka samaysan yihiin. Heerkan waa munaafiqiin weligoodba. Marka qofku hadduu munaafiq yahana, waa dhaqankii, waa dhaqan yahuudi, dhaqanka yahuudi leeyihiin. Inay yahuuddu markay nebiga la heshiiso iyo gaalada kalena la heshiin jirtay iyo qurayshtan la heshiin jirtay, ma ay nebiga u soo raaci jirtay. Marka reerkan dhaqanka oo kale leeyihiin, annaguna dad saas oo yahuud ah oo dhaqanka yahuudda leh iskuma dhex noolaysiinayna dee. Haddeed inaan isguursano guurka mamnuucna ayaa imaanaysaba oo inaan isguursan weynaba